Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Kenya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dad afduubteen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa xalay madaxtooyada magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey taliyaha amniga qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qarax ka dhacay magaalada Boosaaso. Rooble oo guddi baara u magacaabay qabashada cabashada ay qabaan beelaha Banaadiriga. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble oo sharci darro ku tilmaamay heshiiska shidaalka ee uu saxiixay wasiirka batroolka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Februari 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Haddii aynu ku bilowno, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in heshiiska uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdinta uusan wax wadatashi ah kala yeelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la tixraacay ayaa layidhi wareegtadii uu madaxweynuhu soo saaray 7-dii Agast 2021, taasoo lagu joojiyey inaan geli karin wax heshiisyo ah xilligan lagu jiro doorashooyinka. Waxaan halkan ku caddaynaynaa, ayuu yidhi, inuusan dhaqangel ahayn heshiiska uu haatan saxiixay wasiirka batroolka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu mar kale faraya dhammaan hay-adaha dowladda in ay ka fogaadaan xilligan xasaasiga ah in hantida dadweynaha looga faa'iidaysto si aan u adeegaynin danta guud, qof walbana lagula xisaabtamayo ku tagrifalka hantida qaranka. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in uu sharci daro yahay heshiiska uu saxiixay wasiirka batroolka. Qoraal lagu daabacay bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: heshiiska la sheegay in wasiirka batroolka uu saxiixay ee la xiriira arrimaha shidaalka Soomaaliya waa mid sharci darro ah oo aan la marin waddo sharci ah, sidaas darteed waxba kama jiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in uu qaadi doono tallaabooyin looga jawaabayo saxiixa heshiiskaasi. Ugu dambayntii, wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Aadan ayaa sheegay isna in heshiiska shidaalka uu saxiixay uu la ogyahay madaxweyne Farmaajo, saxiixa kadibna ay Soomaaliya helayso 7 milyan oo dollar. Shidaalkan ayaa loogu qaadi doonaa deegaanada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa bilaabay howlgallo lagu badbaadinayo dhakhtar ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay Kenya kusoo afduubteen, kaa oo lala soo galay dhinaca Soomaaliya. Wararka waxa ay sheegayaan in dhakhtarkan uu yahay mid u dhashay dalka Kenya, lagana soo afduubtay deegaanka Finno ee ka tirsan degmada Mandheera. Sida laga soo xigtay booliiska Kenya, ilaa afar qof oo hubaysan oo la rumaysan yahay in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan yihiin ayaa Jimcihii gudaha u galay xarunta caafimaadka ee Finno. Ilaa saddex qof ayay kusoo afduubteen. Laba ka mid ah waxay ahaayeen dadka deegaanka, halka mid kalena uu ahaa dhakhtarka ay la soo aadeen dhinaca Soomaaliya. Labada qof ee deegaanka u dhalatay ayaa goor dambe la soo daayey, inkastoo dhakhtarka ay la soo aadeen dhinaca Soomaaliya iyagoo ka soo tallaabay xadka Soomaaliya ee Kenya. Booliiska Kenya ayaa sheegay in dagaalamayaasha ay horey u qaateen qalab caafimaad iyo dawooyin yeelay xarunta caafimaadka ay weerareen. Afduubkan ayaa kusoo beegmaya xilli iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay dalka Kenya maxkamad lagu soo taagay mid ka mid a darawaladii fududeeyey afduubka dhakhaatiirtii u dhalatay Kuuba oo Al-Shabaab kusoo afduubteen dalka Kenya. Haatan Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gebi ahaanba saakay xiran, waxaana magaaladaasi lagu wadaa in lagu doorto kuraas ilaa shan gaariya. Mid ka mid a kuraasta saake la dooran doono waxaa kursiga Hoob 86 oo ku tartamaya agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ilaa kuraas dhowr ah ayaa ka horeysa doorashada kursigan, kaas oo xalay mar kale guddiga doorashooyinka heer federaal FEIT ay ku baaqeen in la hakiyo. Magaalada ammaankeeda waxaa sugaya ciidamo kala duwan, kuwaas oo aad u adkeeyey goobaha muhiimka ah sida goobta doorashada. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa xalay madaxtooyada magaalada Beledweyne waxaa kusoo dhoweeyey ama kusoo booqday taliyaha amniga qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna musharax xildhibaan kursiga Hoob 86 ee golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay kadib markii uu kulan wadatashi ah la yeeshay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal FEIT iyo guddiga doorashada Banaadiriga SEIT, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo ka socda FEIT, SEIT, Banaadiriga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo ka shaqayn doona cabashada ka timid beelaha Banaadiriga.
Guddigan ayuu ra-iisul wasaaruhu u xil saaray in ay baaraan cabashada la xiriirta kuraasta Banaadiriga ee Golaha Shacabka iyo in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo gudbiyaan talo iyo warbixin ku aadan arrimaha cabashadu ka taagan tahay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay qarax khasaare kala duwan geystay. Qaraxa ayaa ka dhacay maqaayad lagu qaylo oo ku taalla agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Khasaare dhimasho iyo dhaawaca ayaa jira, lamana oga ilaa hadda cidda sida gaarka ah loola beegsaday. Waa qaraxii labaad oo bishan gudaheeda ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo doorashada Golaha Shacabka. Shacab ka gadoosan tower ay shirkadda Somtel ka dhisayso xaafadda Badhka ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa xiray waddada isku xirta xaafadaha Sinai iyo Badhka. Ciidamada booliiska ayaa dadka ka mudaharaadayay taawarka shirkadda Somcable dhisayso ku kala kaxeeyey rasaas nool nool. Mana jiro inta la og yahay wax khasaaro nafeed ah oo ka dhashay rasaasta ay ciidanku adeegsadeen. Muran xoogan ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay u dhexeeyey shirkadda taawarka dhisaysa iyo dadka ku nool xaafaddaas oo ku doodayey in aan taawarka la taagin sababo ay ku sheegeen caafimaad darro uu taawarku keeno awgeed, balse murankaas si oo aan wax xal ah laga gaarin ayaa shalay sababay mudaharaad ay dadku ku diidayaan dhismaha taawarka. Ugu dambayntii, hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in aan wax tanaasul ah laga samayn doonin shanta qodob ee asaasiga ah ee shacabka Tigreega oo aan lagala xaajoon doonin geedi socodka nabadda ee socda. War-saxaafadeed uu soo saaray sanad guurada 47aad ee halgankii hubaysnaa ee kooxda TPLF ayuu ku sheegay in wadahadallo ay kula jiraan xukuumadda, balse ay jiraan arrimo aan gorgortan laga geli karin. Wuxuu xusay shan arrimood oo uu ku sheegay inay yihiin su'aalo aasaasi ah oo ay qabaan dadka Tigreega. Waxa uu intaasi ku daray in shantan qodob ay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee waxa wadaxaajoodka socda. Arrinta waxsiinta iyo qaadashada halkan kuma shaqayso, ayuu raaciyey. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in ay wadaan dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dagaalkaasi oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo. Dhanka kale, Ururka Midowga Afrika, madaxweynihii hore ee Nigeria iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in ergada Maraykanka iyo Midowga Yurub ay kaalintooda ka qaadanayaan wadahadallada socda. Intaas aynu kusoo afmeerayna warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Anta warkan war lawdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.